Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado maxaa bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon oo aynan waqtiga arki karin, daaha ka gadaal lagu qarinayo, khiyaanada madaxda dalka lagu aaminay iyo si alla iyo sida ay wax u qalloocinayaan ayaan anigu toosiyaa. Muuqaalku marka kusoo gaaro, videoga like saar. Laba madaxweyne maamul goboleed ayaa bilaha Augusto iyo Sebtembar waxay shaaca ka qaadi doonaan inay u dareerayaan, qabsan doonaan doorasho dadban. Sidaa darteed labadaas madaxweyne waa kuwe? Hadday ku dhawaaqaan doorasho dadbanna, sidee buu xaalku noqon doonaa? Weliba waa laba madaxweyne maamul goboleed oo qeyb ka ahaa shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka 2024 iyo 2023ba. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod oo xitaa aan lahayn kalsooni shacab. Wuxuu leeyahay dalka qof iyo cod baan ka qabanaya. Iska daa gobolladii kale ee dalkeen, caasimadii ummadda Soomaaliyeed shacabkii deganaa ayuu madaxweynuhu sidii la ogaa ula dhaqmayey maalmihii lasoo dhaafay. Sidee isku waafaqaysaa dalka qof iyo cod baan gaarsiinayaa, bulshadina sidaan baan ula dhaqmayaa? Hadday noqoto in maanta sanduuq la keeno ooba la aado doorasho qof iyo cod, yaa dooranaya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay fududaynaysaa inuu si sahlan Farmaajo madaxweyne u noqdo 2026, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo cod. Rajada Farmaajo qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xiran tahay, waana 100% hadda sida qaladka Xasan Sheekh Maxamuud uu 100% u yahay. Halkaasaan kaa tusi doonaa. Waxaan ahaa wariyihii afka kula dagaalamay madaxweyne Farmaajo, maadaaman anigu bulshada Soomaaliyeed aan u sheegi jiray qaladaadka madaxweyne Farmaajo, anigoo waktiga ku lunsanaa siyaasaddii ay wateen durbaankii Midowgii Musharaxiinta. Waxaan rabaa qaladkayga inaan dib ka soxo. Waxaan dadka tusi doonaa insha Allah, Ilaahay baa awoodda iskale, annagu waxaan leenahay keliya ficilkii taagan inaynu ka hadalno. Isla afkii aan shalay ku dulmiyey Farmaajo ayaan maanta waxaan qayb uga noqon doonaa kacdoonka muuqda iyo shacabka Muqdisho degan ee u ooyaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barnaamijka intuu socdo macluumaadyeed ee ka qarsoon oo muhiima ayaa jira. Dhammaantiin soo dhawaada. Golaha Wadatashiga Qaranka oo afar madaxweyne maamul goboleed ka koobnaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa laba jeer waxay Muqdisho ka soo saareen doorasho qof iyo cod in dalku aadayo, sidaa darteedna la geli doono doorasho qof iyo cod, iyagoo markii hore 2023 ballan qaaday golaha deegaanka doorashadiisu inay bilaabato bisha Juun 2024, taasoo micnaheedu yahay bishii tagtay in golaha deegaanka doorashadiisu ay bilaabato. Waa la fashilmay. Mar labaada laisku yimid isla bishii May 2024. Afartii madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa banaanka ka taagan oo iska diiday dulmiga Muqdisho uu Xasan Sheekh ku wado ama uu ku hayaba ninkii ahaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Labada jeerba banaanku ka taagnaa. Waxaa la iyo wixii halkaa ka dhashana Saciid Deni wuxuu ka yahay beri. Haddii lagu kala yaacana, Saciid Deni wuxuu ka noqonayaa waayo arag waqtigaa muhiimadda ka eegay. Sidaa darteed shirkii golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu go'aamiyey doorasho qof iyo cod. Waxaa ku wada heshiiyey, sida saxiixa aad ku arkayseen, madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Laba madaxweyne maamul goboleeda marka waxa ay go-aan qaadan doonaan Augusto iyo September, waxayna aadi doonaan doorasho dadban. Xasan Sheekhna kaarkiisay soo laalaabayaan. Labadaasi madaxweyne maamul goboleed waa kuwe? Waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Baydhabo iyo Kismaayo doorasho waxaa lagu qaban doonaa doorasho dadban. Xasan Sheekh iyo rajadiisii gabalkoodii baa dhacay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa yaaceen. Anaaba hadda kusii sheegaya, August lama gaarin, Septemberna lama gaarin, laakiin Xasan iyo Axmed iyo Lafta Gareen isma hayaan. Waxaa meesha kusoo haray labada Hawiye. Labadan marka cilada haysatay labada kale uga duwanayaan idiin sheegaya. Labadan ka hadlayo waa Hirshabelle iyo Galmudug, waa labada madaxweyne Hawiye ee maamul goboleedyada dalka. Sidaa darteed labadaa nin ee sababtay u bixi karo waxaa ka mid ah, horta dhulkoodu nabad ma aha, hal magaalo xataa nabad uma aha, sida Kismaayo, Ama Baydhabo kale. Labo, ciidamada la jooga magaalooyinkoodana waxay u badan yihiin ciidamada dowladda federaalka. Lamid ma aha sida Baydhabo iyo Kismaayo oo aynan joogin awood ciidan oo federaalku leeyahay. Horta labadaas ciladood ayay uga duwan yihiin. Cilada saddexaadna waa tii fadhiidnimada oo labadan maamul ee Hawiye daashaday. Waxaabaad moodaaba madaxtooyada Dhuusamareeb iyo tan Jowharba in Muqdisho ay tahay, oo madaxweynuhu intuu safar iska aado Muqdisho iska fariistaa, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug si lamida. Marka raggaa rag xisaaban oo maamul dhisa lama oran kareen. Almuhiim, saasay fadhiid ku yihiin. Ayagu go-aankooda ma cadda, laakiin waxaan hubaa meesha ay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe maraan ayay iyaguna mari doonaan. Marka maxay ka dhigan tahay doorasho dadban inay aadaan, Baydhabo lagu dhigo, Kismaayo lagu dhigo? Rajadii Xasan Sheekh Maxamuud inay halkaa ku baaba'do. Xasan wuxuu rabay Dhuusamareebna inuu kursi dhigto, Jowharna uu kursi dhigto, Baydhabana uu kursi dhigto, Kismaayona uu kursi dhigto, Gaalkacyana uu kursi dhigtuu doonayay. Intaasna codadkii shacabka halkaasi lagu qabto, doorasho ku shubasho ah ayuu keligiis istusay. Muraayaduu tagay, keligiis uu istusay. Waxaan ogahay haddii maanta Dhuusamareeb la dhigo sanduuq Xasan Sheekh Maxamuud cod ugu shubaysa ma laha. Maxaa yeelay Habargidirtii halkaa deganaa waa kuwa wada ooyaya oo 48 saac ka badan ay qaadatay qayladhaantoodii, cid usoo jawaabaysana aynan jirin. Cod madaxweyne Xasan Sheekh uu Habargidir ka helo meeluu ku gaaraya malaha. Sacadna uma codayn doonaan haddii la geeyo Gaalkacyo, Cayrna uma codayn doonaan haddii Dhuusamareeb la dhigo, Beledweynena ciilaaba loo qabaa, Jowharna warkeed badaa, Abgaalismaa lama tuso Xasan Sheekh. Maxaa kuu soo haray Baydhabo? Ma maanta Digil Mirifle waxay dooranayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa may. Kismaayaa laga yaabaa marka in iyaroo Ogaadeena ay ugu shubaan, maadaama uu ra-iisul wasaare siiyey kana soo saaray plan C oo hadda uu ka dhigay Serie A uu ka dhigay, taasoo micnaheedu yahay lambarka koowaad inuu keenay Ogaadeen. Waxaa laga yaabaa reer Kismaayo inay ugu shubaan. Marka calaa kulli xaal maanta waa u dhamaatay. Marka mar haddayba doorasho dadban ay labadaasi madaxweyne aadaan, meesha waxaa ku baaba'ay damicii iyo qorshihii Xasan Sheekh uu doonayay. Halkaa markay arrin marayso, waxaanu dhammaanteen wada aragnaa marka in shirarkii golaha wadatashiga fashil uu kusii dhammaaday. Maanta maamul goboleedyadii iyo Xasan Sheekh waa kala tageen. Wax u haray oo rajo ah uu Xasan Sheekh beegsada ma jiro. Waa culays gudaha ka yimid oo isugu jira federaal, maamul goboleedyadii baan ula jeedaa. Culayska labaad halkee buu ka jiraa? Golihii shacabka, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, oo isaguna fadhiid noqday oo ay golihii shacabka uu kooram la-aan maanta uu buuxsami waayey. Waxaa sii dheer shacabka Muqdisho degan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa u quuri waayey inuu yidhaahdo: "Walaalayaalow, sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax u jiraan." Laba jeer bay qayla dhaamiyeen shacabka magaalada Muqdisho ugu dhowaa. Waa labada jeer ugu dambaysa weeyaan. Marna waxay ka qayla dhaamiyeen iskool bolisiyo meydadkii dowladdu ay kala baxaysay qabuuraha si ay boosaska u gadato. Madaxweynahay u baaqeen: "Madaxweyne, naga soo gaaro, madaxweyne, arrintaa ka hadal." Norway uga dhuntay oo safarkii Norway buu aaday. Mar labaad baa dabdabiskii la galay, safarkii Eritrea ku dhuntay haddana. Marka madaxweyne shacabkiisa ka dhuumanaya, ciilka shacabka maanta Xasan Sheekh ay u qabaan, qayladhaanta waddooyinka magaalada Muqdisho ka yeelaysa, nin maanta doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod kaalin ka helaya ma jiro. Marka horta sheekadii dastuurkii Xasan Sheekh iyo doorashadii uu watay, maanta filimkii waa soo xirmay, mucaarad iyo bilow. Annaguna, gaar ahaan aniga Cabdullaahi Balwaana, kaalin muuqata toosinta dowladnimo ayaan ka qayb qaadan doonaa. Afkayga ayaan ugu hilinayaa cadaaladda. Waxaan uga soo horjeysan doonaa cid walba oo fowdo iyo dhibaato wada. Dowladnimo maanta meesha ay taagan tahayna mid aan horay u taageeray maaha, mid aan taageeri doonana maaha. Insha Allah wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.